Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn Abiy Axmed iyo sidoo kale Cabdifataax Siisi oo isgarab taagan, laguna soo bandhigay shirka dalka Ruushka ka dhacay. Haddaba miyuu Abiy dalbaday kulan gaara inuu la yeesho madaxweynaha dalka Masar? Maxayse tahay fariinta uu u dhiibay madaxweynaha dalka Ruushka iyo sidoo kale madaxweynaha dalka markaasi Shiina? Warbixin aada u culus shirka ka dhacay dalka Ruushka, qodobada laga diwaan geliyey iyo sawirada soo muuqday Abiy iyo Siisi oo isgarab taagan ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Wararkeena kale aan muuqaalkan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn xogayaha difaaca Maraykanka oo lagu dili gaaray dalka Israa'il, isagoo halhaleel uga cararay magaalada Talaabiib kadib jumlado gantaala oo ku hoobtay goobtii shirku uu ka socday. Waxaan kuu soo gudbin doonaa Antony Blinken oo deg deg u gaaray Washington kadib markii uu ka badbaaday gantaalada lagu garaacayo Talaabiib. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda Bariga Dhexe waan kuu soo gudbin doonaa. Waxaan sidoo kale muuqaalkan ku faahfaahi doonaa Iiraan waxay wacdaro ka dhigtay shirka BRICS la yidhaahdo. Maraykanka ayaa fariin looga diray Shiinaha iyo sidoo kale Ruushkuna waxay muujiyeen garab istaagga Iiraan oo shirkaasi loogu ballan qaaday saddex qodob oo waaweyn. Maxay yihiin saddexdaasi qodob? Xogta madaxweynaha dalka Iiraan khudbadda uu ka jeediyey shirka iyo fariinta uu diray, isagoo si lama filaana weerar ugu qaaday xubno taageersan Israa'il oo shirka joogay, ayaan sidoo kale kuu soo gudbinaya. Waxaan sidoo kale eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey Bariga Dhexe, ciidamo xooggan oo ka soo baxay Qasa kadib markii ay ku dhawaaqeen xabad joojin haddaan la helin inaysan kasii dagaalami doonin marinka Qasa. Wararkii ugu dambeeyey ayaan kuu soo gudbinaya. Shargaray muuqaalkan, gaarsii dadka Soomaaliyeed si ay kuula daawadaan warbixinada iyo wararka ku saabsan xaalka waddanka iyo xaalka Bariga Dhexe oo aynu hadba kusoo gudbinno bogga Suldaanka TV. Waa Arbaco, 23-ka Oktoobar 2024. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Daawadayaal, saad la socotaan, dalka Ruushka waxaa ka socda shirweyne dalalka markaasi la magac baxay BRICS ay ka wada qayb galayaan. Waxaa sidoo kale shirkaasi lagu casuumay dalal kaloo doonaya inay ka qayb galaan, yacni inay ku biiraan ururkan oo lagu sheegay mid markaasi muhiim u ah. Ee sida warbixintu xusayso, dalalkan dhoolatuska iyo dhaqaalaha samaysanaya, taasoo lagu ciqaabayo dowladda markaasi ee waa dalalka reer galbeedka sida Ingiriiska, Canada, Maraykanka iyo dalal kaloo waaweyn. Sida warbixintu muujinayso, ee dalalkan waxay direen fariin aada u xooggan oo lagu sheegay inay tahay fariintan midii ugu cusleed abid oo loo diro reer galbeedka. Arrimaha xiisaha le laga diiwaan geliyay waxaa ka mid ah muuqaalkan. Muuqaalkan, daawadayaal, sidaa arkaysaan, waa madaxweyneyaasha shirka ka qayb galay. Africa dalal kooban ayaa ka qayb galay oo Etoobiya ku jirto, Masar ku jirto, oo South Africa ku jirtay. Dalalkaas ayaana ka mid ahaa dalalka lagu casuumay shirka. Haddaba waxyaabaha cajiibka ah ee laga diiwaan geliyey shirka waxaa ka mid ah ee waxaa isgarab taagan, sida muuqaalka ka arkaysaanba, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Masar Sisi oo aan dabka kala qaadan, gacanta bidixna isku salaama, xiriirkooduna uu gaaray heerkii ugu xumaa ee laba wadan xiriirkooda uu gaaro. Meeshaas waxaa markaasi aba fariintaasi waxay muujinaysaa shirka waxaa ugu tun weyn labada madaxweyne markaas ee Shiinaha iyo Ruushka, wallow Shiinuhu ee Ruushka uu martigelinayo, oo lagu sheegay shir markaasi gaara dalalkan ay direen fariin. Arrinta waa arrimaha cajiibka ah in Abiy iyo Sisi ay isgarab taagaan, yacni ay muujiyaan inay safka soo wada galeen, hal safna ay ku jiraan weliba, ayaa ah fariimaha cajiibka laga diray shirka iyo sidoo kale qodobada laga diiwaan geliyey ee muhiim ay tahay wax laga barto. Shirkan aad u xoogganaa, waxaana laga diray fariimo xooggan oo reer galbeedka loo diray. Waxaana sidoo kale shirkan qaybka aba ka qayb galay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres. Waxyaabaha kale shirka dadka markaasi kale muhiimka waxaa ka mid ah hogaamiyaha Falastiin Maxamuud Cabbaas oo isna shirka ka qayb galay, ee kaasoo khudbad ka jeediyey. Sidoo kale madaxweynaha dalka Iiraan ayaa ka qayb galay oo isaguna jeediyey fariin lama filaan. Yacni dalalkan waa dalalka doonaya inay isbahaystaan, ku dhawaaqaan isbahaysi aada u xooggan.
Oo saameyn ka duwan midda reer galbeedku ku leh, dhinacyo kala duwan ay markaasi sameeyaan, lacag gooniya inay samaystaan, luqad gooniya xitaa inay samaystaan sida xogtu sheegayso, oo dunida looga hadlo, dalalkana ay dhaqan geliyaan, iyo qodobo kale ayaa ka mid a wadamada waxyaabaha markaasi muhiimka in la markaasi ay heshiis ka gaaraan. Markii hore sagaal dal ayuu ku bilowday oo Ruushya markaasi ayaa soo hindisay, Brazil oo ahaa dalalka ugu waaweynaa sida Hindiya, Ruusiya, Brazil, Shiinaha, South Africa, Egypt, Etoobiya, Iiraan iyo Imaaraadka. Sagaalkaas wadan ayaa lagu bilaabo, lagu aas-aasay bilowgii, waxaana qorshuhu ahaa kow, yacni in lagu cadaadiyo wadamada reer galbeedka oo Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Canada ay horboodayaan iyo Talyaaniga iyo sidoo kale Faransiiska. Dalalkaas qorshaha aba heshiiska ay wada gaareen ayaa lagu cuuriyaaminayaa, taasoo ka dhigan go-aan kaloo weyn. Dalalka marka hadda kusoo biiray, Sacuudi Carabiya ka mid a oo dib uga soo biiray, hadda markaasi shirkaana ka qayb galay. Dalalka marka soo gudbiyo waraaqadaha oo la leeyahay waa membership, waxaa ka mid ah Algeria, Azerbaijan ku jira, Baxraina ku jirta, Bangladesh, Belarus, Bolivia, Cuba, Kazakhstan, Kuwait, Malaysia, Bakistan, Falastiin, Senegal, Thailand, Turkey, Venezuela, Yemen iyo Zambia. Waa dalalka hadda ka qayb galay oo shirkan lagu casuumay in markaasi ay number muhiima ka noqdaan ama markaasi member ay ka noqdaan. Dalal marka waxaa jira ka badan intaas oo dhowr iyo 20 dal gaaraya oo hadda waraaqadahooda la geeyey shirkan inay ku biiraanna doonaya. Dalalkaas waxaa ka mid a dalka Angola, Cameroona ku jirta, waxaa sidoo kale ku jirta Central African Republic, DR Congo ayaa ku jirta, Congo ayaa ku jirta, Ghana, Nigeria, South Sudan, Sudan, Tunisia, Uganda, Colombia, sidoo kale Salvadora ku jirta, Nicaragua, Peru, Afghanistan, Indonesia, Iran iyo Myanmar, iyo sidoo kale Sri Lanka iyo Syria iyo Vietnam. Waa dalalka hadda doonaya inay ku biiraan oo shirka lagu marti qaaday si bal arrintaasi loogu war. Yacni shirkan waa shir aada u xoogan. Dalal cusub ayaa jira, waxaana lagu cuuriyaaminayaa isbahaysiga reer galbeedka ee dunida. Reer galbeedku waa wadamada dunida hogaamiye maanta, laakiin Shiinaha iyo Ruushku hadda waxay doonayaan dunida inay hogaamiyaan, sidoo kalena ay cuuriyaamiyaan wadamadan. Waaya, waxyaabaa marka laga diwaan geliyey waxaa ka mid a xogayaha difaaca, waa ninka lagu magacaabo xogayaha Qaramada Midoobaa ka qayb galay, Antonio Guterres lagu casuumay. Sidoo kale dalal kala duwan ayaa ka qayb galay. Madaxweynaha Iiraan ayaa wacdaro ka dhigay shirkan BRICS la yiraahdo, wuxuuna fariin u dira Maraykanka isagoo garab weydiistay inta wadan ee shirkan kasoo qayb gasha. Wuxuu yidhi inta wadan ee shirkan kasoo qayb gasha maanta, Iiraan waxay u baahan tahay saaxiibtinimo dhaba iyo sidoo kale in hal meel looga soo wada jeesto xulufada Maraykanka Israel ay qaybta ka tahay, taasoo ku tilmaamay inay tahay go-aan muhiima oo maanta loo baahan yahay in si wada jira looga jawaabo. Haddii aan laga jawaabin, berri ka maalin dalalkan arrintaas ay markaas saameyn ku yeelan doonto. Shiinaha iyo Ruushka ayuu si gaara farta ugu fiiqay, waxaana u sheegay in maadaama hogaamiyaasha ugu waaweyn ee shirkan ay ahaayeen ama martigeliyaasha ay ahaayeen, inay muhiim tahay kaalintoodu inaysan noqon af oo kaliya oo ficil loo baahan yahay maanta. Waxa uu yidhi madaxweynaha Iiraan, ficil ayaa loo baahan yahay. Ficilkaas haddii aad dhaqan geli weydaan, ogaada tallaabooyinku idinka markaasi idigu imaan doonaan. Waan ogahay duulaanka nagu socda, waana ogtihiin idinkuna. Waxaa leediga baahan yahay go-aan ka duwan midkii aad ballan qaadeen inaad ku wajahdaan xulufada Maraykanka oo Israel ay qaybta ka tahay. Sidaasi waxaa yidhi madaxweynaha dalka Iiraan oo khudbad ka jeediyay shirkan. Kulmo kaloo gaargaar ayaa dhacay, sida nagu maqaalaa oo warbixin gaar oo ay sheegayso. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxa uu dalbadaa laleeyahay, weliba wuxuu ka dalbaday madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin in kulan gaara uu u qabto isaga iyo madaxweynaha dalka Masar Sisi. Wallow arrintaasi ayna dhicin oo aysan kulmin, haddana xog hoose ayaa sidaasi sheegaysa oo inuu Abiy dalbaday araajidaasi in markaasi laga qabto, codsigaasna uu u diro, dalalkana loo furo wadahadal, maadaama albaabadii muhiimka Masar ay kasoo xirtay Etoobiya. Laakiin Etoobiya shuruuda hortaalla oo ah haddii ay doonayso wadahadal inay la gasho Masar, aawa shuruudihii Masaarida ee ku saabsanaa Jooji biyo xireenka webiga Niilka. Etoobiya ma joojin weli biyo xireenka webiga Niilka. Meeshaasina waxaa kaaga muuqanaya in weli ay ku taagan tahay qodobkii ahaa inay sii wado biyaha la isku haysto. Waaya, shirkaas fariimo muhiima laga diray. Sidoo kale qodobada ugu waaweynaana waxaa ka mid a in warmurtiyeedka soo bixi doono uu caqabad ku noqon doono reer galbeedka, iyo sidoo kale in tallaabooyinka la qaadayo aysan ku farxi doonin Maraykanka iyo xulufadiisa. Waxaan eegaynaa Israel. Xogayaha difaaca Maraykanka, sidan ku sheegnay wararkeenii hore, ayaa xalay iyo maantaba ku sugnaa magaalada Talaabiib ee dalka Israel, kadib shalay gelinkii dambe mar uu soo gaaray si uu shir ula qaato ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu. Xogayaha Maraykanka ee Antony Blinken ninka la yihahdo ayaa lagu dili gaaray aba lagu dili gaaray Israel kadib markii jumlado gantaale ay kusoo dhaceen. Saad la socotaan, daawadayaal, Israel weli waxaa ku hoobanaya gantaallo xoogan oo loogu talagalay in markaas looga jawaabo, sida warbixintu xusayso, ee duulaanka Israel ee Lubnaan iyo Falastiin aba Qasa. Haddaba xogayaha ee arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa halhaleel kaga baxay Talaabiib kadib markii ay badatay tirada gantaalada ee Lubnaan ka imaanaya ee soo gaaraya caasimadda dalkaas ee Israel, halkaasoo laleeyahay shirki xitaa iyadoo natiijo laga gaarin oo aan la dhammaysan ayuu diyaarad ka raacay garoonka diyaaradaha. Blinken oo kusii jeeday dalka Sacuudi Carabiya ayaa sidoo kale u sheegay warbaahinta in loo baahan yahay in la joojiyo dagaalka xoogaga Falastiiniyiinta ee markaasi ay ku sii wadaan, iyo sidoo kale in maxaabiista Yuhuudda la sii daayo. Blinken ayaa kusii jeeday dalka Sacuudi Carabiya. Ee wakaaladda wararka Reuters ayaana waxay ku warantay in saraakiisha Maraykanka ee Blinken weheliyey iyo sidoo kale wariyaasha socdaalka qeybta ka ah ee ay markaasi god ku carareen markii iyagoo warbaahinta la hadlaya ay ka qaracmeen daraasiin gantaallo ku soo dhacay goobtii shirka lagu qaban rabay, halkaasoo ka dhacay kala carar. Dadaalo dhexdhexaadina oo hogaaminayaan Maraykanka, Masar iyo Qatar si loo gaaro xabad joojin iyo heshiis isdhaafsi maxaabiista ah ee u dhexeeya Israel iyo Xamaas ayaa guuldareysta guud ahaanba. Diidmada Netanyahu ayaana ah go'aan kale oo culayskiisa leh, taasoo lagu tilmaamay midaan farxad gelin askarta Israa'iiliyiinta oo mid cuuriyaamay, mid mooral ahaan u jabay iyo sidoo kale mid la dilo laga dhigay, wallow jabkaas uu qarinayo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Arrintaasi waxaa lagu tilmaamay in askartu ay yidhahdeen dagaalka ma sii wadi karno, qasana waan ka bixi doonaa haddii aan la helin go'aan lagu badbaadinayo nolosheenna. Sidaas waxaa laga soo xigtay siday qorto wakaaladda wararka Reuters. Qaraxidan ayaa ahaa kuwo bartilmaameeda oo ku dhacay caasimadda iyo sidoo kale gurigii shirka uu ku socda meelan ka fogeyn. Weerarada halkaasi ka dhacay ayaa dhaliyey in markaasi tan iyo saaka ilaa duhurkii aan la kala joojin guud ahaanba gantaalada. Seeriga ka markaasi tilmaama gantaalada soo socda ayaana la damin guud ahaanba. Wuxuuna ka digaya weerarada tani waxay markaasi dhalisay isku socodka hawada iyo dhulkaba ee Talaabiib in markaasi la joojiyey, taasoo u muuqata in go'doon ay gelisay xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken, oo ay ahayd in markaasi uu ka baxo Talaabiib, taasoo lasoo warinayo in halhaleen uu uga cararay kadib markii uu helay meeluu ka baxo aba nafaas yar oo markaasi ay ku joogsadeen gantaalada, taasoo ka dhigan in markii garoonka uu ka baxay wariyaasha uu sheegay in naftiisu ay markaasi qalqal gashay, natiijadii uu u yimid Talaabiibna aysan joogsan aba ay dhaqan gelin, oo ra-iisul wasaaraha Israel oo dhulka hoostiisa ku jira halkaasna uu shir kula yeeshay xogayaha markaasi arrimaha dibadda ee Maraykanka uu u sheegay in xabad joojin aysan dhaqan gelin. Waaya, dhinaca kale markaan eegno, waxaa laleeyahay sida uu qoray wargeeska Israel ka soo baxay ee lagu magacaabo Jerusalem Post, wargeesyo kale oo waaweyn ayaa sidoo kale ku warramaya inay kordheen tirada askarta Israel ee ku sugan Qasa oo doonaya inay ka baxaan dagaalkan haddii aan markaasi la gaarin heshiis lagu sii daynayo maxaabiista gacanta ugu jira Xamaas. Warbixinta waxaa lagu sheegay inay markaasi ku dhowdahay askarta saxiixay warqadan ay ku caddaynayaan go'aankooda 300 oo askari inay saxiixeen, yacni furmaha waa ka bixi doonaa, qasana waan ka bixi doonaa haddii aan la sii dayn maxaabiista oo wadahadal la gelin oo xabajoojin la samayn. Sidaas ayaa laga soo xigtay askarta Israel oo ku sugan furmaha ee dhinaca Qasa. Askarta Sida warbixintu sheegayso, moralkoodu hoos ayuu u dhacay, mana jiro danqasho markaasi ka imaanaysa dhinaca ninka Yuhuudiga ah ee lagu magacaabo Netanyahu, taasoo lagu tilmaamay arrin kaloo culeyskeeda leh, aadna u xanuujisay aba danqisay askarta, iyagoo muujinaya in kacdoonkaas iyo gadoodkaas ay muujinayaan ama dheg jalaq loo siinayn, sidaa daraaddeed iyaguna ay go'aan gaari doonaan. Waa fariimo kaloo culeyskooda leh oo ka imaanaya ee Israel gudaheeda iyo askartii Netanyahu ku tashanayay inay u dagaalami doonaan. Waaya, dhinaca kale, Iiraan waxaa la leeyahay basaasiin xooggan ayay ku leedahay gudaha Israel oo ka howlgala weliba, sidaas ayaa lasoo bandhigay, waana arrin kaloo culeyskooda leh. Sirdoonka Iiraan ayaana laleeyahay waxay kusii xoogeysanayaan gudaha Israel, iyadoo horey loo soo bandhigay laba shaqsi oo lagu sheegay inay basaasiin u ahayeen dowladda Iiraan. Iiraan basaasiintan ka howlgalaya aba howlgallada ka fulinaya ee gudaha Talaabiib ayaa laleeyahay waa kuwo aan la garanayn, yacni walaac ayay ku abuureen dowladda Israel, sababtay taa bartilmaameedeed qaar waxay ku dhaceen meelihii loo qorsheeyay, sida toddobaadkii hore bartilmaameedkii lala rabay in lagu dilay ra-iisul wasaaraha Israel oo daaqada sariirta uu jiifay kusoo dhacay, taasoo ugu dambeyn sababta in lagala carar gurigii lana dejiyo dhul 18 biyaano dhulka hoostiisa ah, halkaasoo lasoo warinayo inuu ka raadinayo badbaado, maadaama baqdin xoogan ay soo wajahday ammaankiisa. Waaya, taasi waa qodob. Dhinaca kale, ciidanka Iiraan ee badda iyo ciidanka Sacuudi Carabiya ayaa dhowlatus wadajira ka sameeyey Badda Cas, sida markaasi lagu sheegay warbixin dowladda Iiraan ay baahisay, gaar ahaan taliyaha ciidanka badda Iiraan nin lagu magacaabo Sharmaan Iiraani oo ah sargaalka ugu sarreeya ciidanka badda Iiraan. Qorshuhuna wuxuu yahay, maadaama Sacuudi Carabiya horey ay u sheegtay inay garab sii doonto yacni ciidanka Iiraan, taageeradu waa ciidanka badda Iiraan, in qorshahani uu yahay qorshihii ugu dambeeyey oo lagu dhaqan gelinayo qodobadan. Arrintan waa dhacday muhiima, waxayna ka dhigaysaa inay tahay calaamad muujinaysa sida yar ee labada dal oo markaasi mar cadow isku ahaa ay u soo celinayaan xiriirkooda. Toddobaadkan wargeeska New York Times ayaa ku waramay maqaal dheer oo ciwaan looga dhigay "Isbahaysiga Bariga Dhexe oo ay ka maqan tahay Israel". Wargeeskan waxa uu markaasi sheegay wixii ka horreeyey 7dii Oktoobar ee sanadkii hore inuu socday dadaalka xiriirka diblomaasiyadeed lagu raadinayay aba xiriir diblomaasiyadeed oo dhexmara Israel iyo Sacuudi Carabiya. Hadda laakiin isbedele xoogan ayaa dhacay oo waxaa socda xiriirka Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale Iiraan inuu kor usoo kacay heer ay gaareen in ciidanka baddu ay howlgalle isla sameeyaan. Arrintaasi ma farxad gelin Israel, waxayna muujinaysaa in walaac xoogan ay ka muujinayaan. Haddaba go'doonkan ay la kulmi karto Israel ayaa lasoo warinayaa in Sacuudigu uu sidoo kale samay karo xulufo Khaliij ah iyo Carab isugu jira, kuwaasoo loogu talagalay inay qayb ka noqdaan xulufada Iiraan iyo Sacuudi Carabiya laga yaabo inay samaystaan. Tahraan ayaa lasoo warinaya wax inay meesha ka saartay wixii markaasi xumaan ahaa aba cilaaqaadkii diblomaasiyadeed ee mugdiga uu ku jira u dhexeeya labada wadan ee Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale Tahraan. Iskaashiga Sacuudiga uu markaasi laleeyahay Iiraan ayaa sidoo kale meesha ka saaraya cabsida boqortooyada Khaliijku ay ka qabto inay dhibaato kala kulanto kooxaha Iiraaniyiinta ay taageerto, oo markaas ugu horreyn Xuutiyiinta Yemen oo hadda horumarka ka muuqanaya xiriirka labada dhinac. Wuxuu markaasi dhabarjab diblomaasiyadeed ku yahay Maraykanka, gaar ahaan ee xulufadiisa madaxweyne Biden Dimuqraadiga oo isku dayay inay heshiis taariikhiya oo dhex dhigaan Talaabiib iyo Riyaad, balse inuu Maraykanku ku guuldareysta ayaa muuqata joojinta dagaalka Qasa. Waxaase burburisay dee markaasi diblomaasiyadda awoodda lahayd ee Bariga Dhexe. Haddana Sacuudigu wuxuu ku adkaysanayaa kaliya inuu xiriir diblomaasiyadeed la sameysto ama la samay karo ee wadan walba ama wadankuu doonayo inuu u arko masaaliixdiisa. Waaya, taasi waa qodob. Wararkii ugu dambeeyay hadda waxay sheegayaan inay jiraan isku dayo xoogan oo xal lagu raadinayo, wallow xalku uu adag yahay in la helo, haddana lagama quusan weli in ay arrintaasi noqoto mid go'aan laga gaaro. Wixii kusoo kordha, daawadayaal, dib aan ka faahfaahin doonaa oo wararkeena dambaan ku eegi doona. Nala jooga, kusoo biira Suldaanka TV, muuqaaladan share gareeya. Nabadgeli.